Zaynab, waxaa la yidhi Zaynab, waxaa la yidhi berigii hore intii dowladda Soomaaliya nabadda ahayd, waxaa la way israaceen, Etoobiya salka la galeen, halkaasay habeen walba kasoo bixi jireen, dadka reer miyiga kusoo miran jireen, dhibaato iyo tuurtuur ka gaarsiisan jireen.
Annaga aragno.
Waxaan weligoodba cudurkan way wada qabeen iyo mucaaradkan iyo balaayadan.
Odare suga kuu dhameeyay.
Hadda haa.
Fiiri, fiiri.
SNM iyo waxay ahaayeen iyo
Zaynabay, aan kuu sheegay, u kaadi. Qayladii kasoo yeerta laa wax yar isuga. Qayladii Laascaano kasoo yeertay baaqbeys, xaggee Laascaano qayle kasoo yeertay? Xaggee taalaa? Waxayna way tuso itaabsii caryaana tusi kara qaylo Laascaano kasoo yeertay. Video ma haysaan? Xaggee yaalaan qaylada Laascaano kasoo dheedhay? Yaa haya? Anigaa TikTok dhan iska dhiliid garaynaya carkeena qaylada la yiri waa wareey naga soo gaaray, maracas baa madaxa noo saarnay, Dhulbaanta leeyahay war naga soo gaaray, war nacaawumay ma la yiri? Maya. 2 bilood iyo badh annagaa intaan ka saarnay magaalada iyagoo ku xaragoonayaan oo cunaya cabaya, geyne buurta Sayidka, haddana ka saarnay geerne buurta Hodan, haddana ka saarnay Maraaga iyo Gooja Cadda ku shubnay gawdhe. Markaasaa la yimid oo dadka yaa yimid? Iyagaa iskeenay.
La yimaadeen xilligaa Igu sawir bay u yimaadeen de xilligaa xitaa.
Ya iyagaa iskeenay. Yaa baroortay kuta baroortay ka timid, qayla dhaanti ka timid. Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Soomaali way wada daawanaysay, saasaa loo daawanayay.
Iyo Gabayadoodii baa media ku jira iyagoo baroranaya la iga soo gaaray Dhulbaanta maxaa
Wixii laga bax, wixii laga bax.
Ma iyagaaba ku jira, iyagaa ku jira, iyagoo la gaaray iga soo gaaray Gaalkacyo.
Marmarsiyada annaga dhammaynay marmarsiyadaas, haddana waa naloo samayn lahaa. Hadda waxaan leenahay cudud, cudud iyo gaashaan ayaan leenahay. Hadda annaga Dir iyo Daarood annagaaba sanka ka garaacayna. Ka war Daaroodkan aad sheegaysaan iyo Dirtaba iyo waqooyi intaa isku dartaan, Daaroodo juuq haddaa tirada afkayda ka garaacayna. Wax naga hub badan male, wax naga lacag badan male, wax naga tayo badan male. Dir iyo Daarood ba isu soo raaca. Cududa SC maanta ma jebin kartaan. Ka waran, ma jebin kartaan. You know why? Waxaanu anagu u samaynay taa een ciidanka cududa u samaynay inaana beri haddana la odhan anaa iska eray, anaa imid, anaa waxeeyey, anaa buraashad watay, anaa jabroodiyo watay, anaa kaba dacasahayey, inaan la odhan oon dib dambe ya barasho horteeda ay dhicin. Markaasaan wax walba, nin iyo naag, gabadh iyo wiil, wada askari, wada booliisman, wada gaashaanleh, wada jiida hore ayaan wadanay, saa aan qof kalaba loogu baahan. Car Daaroodow, ragga haddaad tihiin horta Isaaqa dhigaba dhigaba iyo wax kale. Car Daaroodow, reer Daaroodow, juuq dhihi karaa ma jiraa? Waa maya, maya, wallaahi ma qorno oo bilaahi ma qorno, tallaahi ma qorno. Idinkaan idinku soo jeedinaynaa dhacala talaatag maan malagaa wax qorna yaa cusub.
Oo aad iyo aad waa inaad Foosiya og salaamaya, ma yara hadli karaa? Foosiya og salaamaya inaad kolley inka qofka ku dumeeya soo koray baan ahaa, laakiin waan yara hadli lahaa sida caadi si dhexa midna maahi dadkaad buufinaysee.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Maya, waa ku ogahay waxaa kaloo lagu yaqaanaa.
Ma Foosiya walaa waa yara laandheero siyaasiyada, laakiin Foosiya
Yaqaano su-aalaan ku weydiiyey.
Meedan waa kaga jawaab su-aal, anaa hadda ku yara soconaya sida caadiga.
Ku soco, ku soco, waa lasku kiisoo dhiibay, ku soco.
Aad iyo aad waad laandheeraysay, waxaad tidhi waxaanu laandheeraan nahay. Inaad taariikhda Soomaaliyeed waxay kibrey 10 qof mise 11 qof bay ahaayeen. Koob iyo tobankaa qof inta ugu badan ee kibray waxay ahaayeen reer Dhulbaanta la yidhaahdo sida caadiga ah.
11 qof bay ahaayeen, sagaal baa Dhulbahanta ahaa.
Waxaa
Sagaal baa Dhulbahanta ahaa, 11 qof baa kibray.
11 bay ahaayeen, sagaal ba ahaa, laba ninna waxay ahaayeen nin Nuur Amaan la yidhahdo iyo nin Awar Jecla ahaayo, maxaa la odhan jiray ma garanaya, aduu de reer Yuusuf ahaa. Laandheere markaa haddaad caawa halkii taagan tihiin oo idaan taariikhdii hore waxba ka baran oo Ismaaciil Mire weliba ragoo kibirka oo lagu kufaay taa hala ogaada uu tiriyey in Dhulbaanta ahay, caawana taagantaana waa kibraya oo la dheeranaya. Taariikhdii hore ee miyadaa wax ka baran? Waa kibri jirteen, laandheeraad ahaydeen, waa run, waxbaad dili jirteen, reer laandheeraad ahaydeen. Intiina nin oo kibray taariikhdii miyadaa wax ka baran oo aad halkaa caawana waxaad taagantaa oo kibraya sida caadiga ah, Foosiya waad kibraysaa.
Dee haa.
War aad iyo aad waa Foosiya.
Way gaartay soo maaha.
Foosiya laandheer intaasoo dhan oo kibri jira laandheeraad ahaydeen.
Maye. Rusheega, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa ku salaamay horta kowdhe.
Ku daayo.
Waa Ceel Afweyn, dagaal baa ka socda, adna nin Garxajisa baa tahay. 9 sano dagaal ka socday.
Naa Garxaj.
Caawana uu ka caawana caawana
Ma anaga, na anagaa la nugan waa Muuse, Muuse waa nin reer Samatare weliba.
Habeen ciduu doonaba ha ahaado, caawana waa ka socdaa.
Waa habar Awlasaadi.
Markaa Foosiya waxay waa kibirkaas inaga daa topiga hadduu inoo topiga soo.
May sug, su-aal baa ku weydiinaya. Anigu sideedaba dhexdhexaad baana. Caawana waa dagaal baa ka socda, dhowr qof baa ku dhimatay. Dagaalkana wuu soo noqnoqda, 9 years buu maraya. Maxaa uga qorshaysan dowladda Somaliland, systemka Muuse Biixi hogaamiye?
Wallahi ma aqaan inaad, wallahi waa layga waxaa daa anigu ma ahay reer dadka reer halkaa degan. Waxaan la laayay gebigoodaba anigu waan layn lahaaba, laakiin waxaa anigu inaad topic ma haysto, layga ma aqaane topiga ma ku socona.
Okay, su-aal baan ku weydiin bal inaad Foosiya buu galo.
Waxaa ma aqaan.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waxaa meeshaa Dadka meeshaa degan ma ahi.
Rusheego, su-aal, listen, listen, su-aal baan ku weydiinaya. Muuse lacagtii doorashada waa la siiyey ee hay'adu kulansi ka bixinayeen ee doorashooyinka codadka. Doorashadiina muu qaban, 3 bilood baa ka harsan.
Si aan aqaanaa la hadlay, adigu markaa xaggaad haysataa adigu wax weydiinayso saad?
Dee bal waad garanaysaa, bal waa UK, dhegeysa, caad iska dhignaabta.
Okay, you dee inaad heliyo soo qoratay bal bas dee inaad
Dhegeyso, was garanaynaa. Doorashadiina 3 bilood baa ka harsan, doorashana lama qaban, golihii deegaanada xitaa lama tegin. Which blind waa maxay? Muuse ma inuu ma waxbuu ku darsanayaa? Bal halkaana dul istaag.
Meena doorashadii waxay dhacaysaa 13-ka bisha December bay dhacaysaa, waa la qorsheeyey, way mudisan tahay.
December meeqa bilood baa ka hadhay?
Dee wax ka baxaday, dee imika waxaynu ku jirtaa.
Hadda ay waxaa la rabaa golaha deegaanka inay soo dhamaadaan doorashada.
Golihii deegaanku bir hore dhacday.
4 bilood baa ka hara, anaa ku saxaye ruyaqaan.
Golihii deegaanku way dhaceen.
Marka laga jiro 3 bilood.
Markaasna way dhacaysaa.
Marka wuu ku korsanayaa miyaa hal sano kale dib u dhiga?
Ma inaad iskuma xidhna, waa la isa saaray. Adigu UK waxba iskuma si wax lama socotid laan dheere u kaadi waxaan.
Maya, maanaad waxay ka sheekeynaysaa, anigu halkan ba ku tusanaya dastuurka.
Wallahi lama socotid. Golihii doorashada deegaanku way dhaceen ba beri hore dhaceen, waa la kala qaaday.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Istisaar waxa la yidhahdaa ma jiro, ururadii dib baa loo dhigay. Laba option baa bannaan. Hadda lagama gaadho in doorasho la helo, waktiguu u dhamaaday, game over. In hal sano lagu kordhiyo iyo inuu Muuse iska saarnaado. Anigu waxay la tahay inuu Muuse saarnaanayo, doorasho la qabanayo. Adiga maxay kula tahay?
Waxaa waa UK haniyey inaad waa laga heshiiyeyba, maxaa khaldan? Waxaas waa laga heshiiyey beri, murankaasi in badan buu soo taagnaa.
Waxba maaya, muur iska gal. Maxaa kaloo lahay? Waa ku salaamaya.
Inaad waxa waa laga soo heshiiyey, waabay dhamaatayba, way dhamaatay, waa laga heshiiyey. Laba waxa oo la wada gelaya doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada la wada gelaya, waana la dhamaatay. Haddaanad waxaa la soo socon ha nagu celinaadeen ee kaga daba tago meelaha ka raadi. Markaa inaad Foosiya ku socotid adiga.
Bay
Waxaa soo dhamaatay inaad
Anuu rabaa inaan su-aal weydiiyey horta. Ninkaa idiin sheege Ninkani waa nin reer Shaqan Saxaaqa marka laga soo degana magac ka ciyaar mele, waa nin Subeera wala, nin Subeera wala.
Annagaa dee inaad waxaa soo dhamaatayba.
Inuu doonaha aada su-aalahan weydiin, anu anaa qabiil raadiyaba.
Maya, waxa weye wuxuu saa u dhahay uu ku tiiqtiiqsanaa, waana nin Habara wala. Marka Subeer Awal oo weliba Habara wala oo weliba Sacad Musa oo weliba nin reer Samatara, waa reerka maanta ku fadhiya kursiga madaxtooyada. Idhasankeer waxaan aad ka sheesheekeynaysid wuxuu rabaa, wuxuu yidhi waaba layn lahaaba, ha uu gumaysta gaambiro u yahay. Haye, maxaa haddii laguu dhiibi lahaa ka hor maxkamadda Ruryaqaanow, ma layn lahayd? Waxan qeylqeylinay gobolada reerahan.
May, inaad cidna ma laayeen Foosiya, walla iga tag, weligii qof ma dilin, walla weligii qof ma dilin, qof xaqdarro kuma dilin.
Oo Maskiin isaga.
Inaad ma aanu dacdaar inaad adigu macmudhigicaan baa tahay Foosiya, maxaa qaldan?
Hadda ka hor nin reer laba nin, saddex nin mi ahaa Muusa ku saddexa. Saddex qisay baa ka dhacday reerkiisa, saddex qisay sameeyeen reer Samatar. Ninkii ugu horreeyay inta naa guursada soo celiya reer Samatar buu ahaa. Robeentayba.
Waxay ku soo celiyey.
Waree, aniga dhiigii cabaadaana afarta Subeera walan madaxa ka garaaci lahaa mar hore.
Foosiya Khaatumo habeen dhowid waxay ku inaad ma taqaanaa, wallahi Foosiya horta inantaasana anu meesha u imaadaa iyadaana, wallahi inantaa hani ma aqoon. UK waan garanayaa inantaa UK to Paris qolkeeda hor iman jiray, waa inan laandheeraha, laakiin dee inantaa kolley waxa laga yaaba wixii bedelatay inaan Foosiya.
Qolka kale iga xidhmay, ribood ba iga saaray, waa soo furay.
Wallahi inaad haa meel inaan leeraa baa tahay horta, anu waan inaan taageersan wixii siyaasada. Iminka caawa Foosiya su-aal waxaa jirta, ma taqaanaa? Caawa waxaa la sheegayaa, waxaan ku xildhibaanadii Daarood oo dhan waxay u tegeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen waxaad noo ansixisaa Khaatumo. Wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaan Daaroodo SSC Khaatumo weliba Laba maamul, laba gobol baad ii keentaan, waxaad ii keentaan gobolkii Sanaag oo dhammaystiran iyo gobolkii Sool oo dhammaystiran ii keena.
Warkaas waa warkii Siciidani weeyaane.
Maanta u kaadi inaad bal inaad idhaahdo dee hadla.
Bal u kaadi arka uu ninkaa dhameeyo.
Maya, sugaa dhameeya markaas.
Waa la kaa hadlaayo, qofku waa aamusaayo.
Maya, asaga ma qaato, maagaga ma qaato, waa wiil edeb leh.
Eeg, waxa la
Ragga idin daba cararaya ee sheeganaya hartiga, ragga hartiga sheeganaya gabdhaha
Bal ninka hadle Foosi, inaadan hadalka ka aamusa, miyaadan aamusi karin? Ninka hadle inaadan ku soco run sheego.
Dee propaganduu faafinaya, maxaa laga aamusaa?
Maya, daaya wiilka.
Hadle, dadku way hadla, marka bini'aadanka waa la dhegaystaaye, baldaa hadle, ku soco.
Riiqaana ku soco, aye, su-aasha ceeb maane, aye.
Ma inaad horta waa iska kaftamayna. Eeg, qolalka waa isku nimaadnaa, Foosiyaadba qolalka waa timi, waa inu iska kaftanaa.
Waa run, waa idin imaadaa, saan ku soco.
Anigu warkan caawa maqlay iyo suuqa ku jira waxa uu Xasan Sheekh Maxamed inuu yidhi waxaad ii keentaan Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran ii keena inuu idin yidhi baa ayaan maqlay. Warkaa maxaa ka jira? Eeg, anigu ma odhan.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu
Ukaadi. Ukaadi Foosiya, ukaadi. Muxuu yiri baa tir? Ku soo celi saan kuu fahanno, noona kala yar dhigdhig saan u fahanno, sukaan kaaga jawaabno.
Inaad caawa warka suuqa ugu badan ee ku jiray aan ka maqlay, weliba TikTok tan iyo meelaha, weliba Facebook Geela Lumidiyaan ka akhriyay, weliba oo nin dee reer Puntland soo qoray, xildhibaano Daarooda u tegey, deetana waxay yidhaahdeen waxaan u baahanay inaad meeshaa noo ansixiso. Isna wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaan gobolkaas Sanaag iyo gobolkaas Sool oo dhammaystiran, labadaa gobol oo dhammaystiran ii keenaa, aan idin ansixiyo. Deetana halkaasaa lasku wuxuu igu Xasan Sheekh Maxamuud baa intaa ku xidhay shuruudda ah. Deetana taasaa caawa
Xildhibaanada u tegey waxay u tageen Xasan.
xildhibaanada Shuruuddaa ku xidhay, shuruuddaa inaad laba gobol loo keeno.
Xildhibaanada u tegey waxay u tageen Xasan, waxay ku dhaheen waxaan noo ansixisaa maamul. Xildhibaanada danta ugu jirta maxay tahay inay inta u tagaan Xasan maamul u ansixiyaan? Bal halkan noo yar dul istaag.
Ugu jiray adigu laba Xasan baa halkaa diiday, halkaa ka hadlay.
Su-aasha ka jawaab dee. Danta ugu jirta maxay tahay xildhibaanada federaalka maamul dhisan inay dhahaan noo ansaxi?
Balukaada arko.
Marka xildhibaanada way badan yihiin, ma kuwa Jubbaland ee Daarood le Daarood baa tiri, Ma kuwa Mareexaan, ma kuwa Marjeete, waa kuwe?
Waa kuwa Puntland buu yidhi kaada.
Ma kuwa Puntland?
Dee idinku isma dhegay inaadan labadiinuba muur galamso, qolka waa idinkaga degaa. Maxaa qaldan? Wax aan rujaal badan xildhibaano Daarooda inay Xasan u tagaan ku dhahaan Khaatumo noo ansixi danta dan. Bal inaadan sug, waxaan rabaa qof kasta oo doodan qaba, anaa diyaar u ah. Xildhibaano Daarooda inay Xamar Xasan u tagaan, yidhahdaan Khaatumo noo ansixi, ujeedadoodu waa maxay? What is prime Khaatumo loo ansixinayo? Danta ay xildhibaanada Daaroodku ka leeyihiin maxay tahay? Su-aashaasan u baahan cidda ka jawaabta.
Ayadu weydiinaysaa mariga mise qof kale?
Hadalka adaa keenay soomaa, qof kastoo doodaa qababa.
Inaad irmay xildhibaano Daarooda weliba harti u badan oo u tegay Xasan Sheekh Maxamuud u tegay oo ku yidhi noo ansixi ayuu su-aashaa soo hordhigay. Anugu wariyo warbaahintan ka arkay, warbaahinta Soomaaliyeed weliba kuwiina ugu badan baan ka arkay. Xasan Sheekh Maxamuud baa intaa ku yidhi